Maalimahan waxaa social media qabsaday nin Soomaali ah oo afar gabdhood oo Soomaaliyeed idaacadaha u soo bandhigay. War anigu social media qaylidaa iyo buuqaa iyo Farmaajo iyo dowladda aan jeclahay yaan ku soo caanbaxay. Rag kale waxay ku soo caanbaxeen waxyaabo kale. Nin Soomaali oo ku soo caanbaxay afar naagood baan qabaa, afar dumare ayaan qabaa. Tan waa heblaayo, waxaa la yidhaahdaa minweyne. Tan waxaa la yidhaahdaa, magaraysaaye, maagmaagto. Tan waxaa la yidhaahdaa mukuto. Tan waxaa la yidhaahdaa minyaro. Ku faanay oo weliba idaacadaha taagan dee, wallahi been, idaacadaha taagan oo weliba gabdhihii Soomaaliyeed soo bandhigayo, bahdilayo. Araadaani runtaa kuu sheegay, aan runta ka hadlaa. Anaa Duqbilow sir yar baa idin qaray. Hadda ka horba Maraykan anoo dhalinyare 10 sano hadda ka hor yaan laba dumar isla guursaday. Wallahi been maaha, sir yar baa idin qaray, dhegeyso. 2010kii miyaa mise ha 2011kii yaanoo Duqbilow laba dumar isla guursaday oo Soomaali ah, oo gabdho Soomaaliyeed ah. Africa mahan, Maraykan. Africa waxaa weeye dhaqaalaha waa yarya. Maraykan oo markaa aan shaqaysanay, labada gabdhood markaan guursaday yaan shaqo yar baan ka shaqaynayo. Waxaan iska dhaadhiciyey maadaama aan Maraykan imid anoo Duqbilow oo shaqo yarna aan haysto inaan magaraysaa dhaqankii iyo magaraysaa culummada xadiisadeenna u fasireen inaan samayn karo. Laba gabdhood oo Soomaali baan guursaday. Xaqiiqda dhabta marka laga hadlayay ee reality-ga la isu sheegayo, anigu waan waashay. Waalidda caadi oo bug dab in lagu qabto oo magaranaysa olol iyo waali iyo qiiq igu socdo yaan isku dhex yahay. Wallaahi been ma, waa taariikh jirto oo Minneapolis iyo Minnesota ka qoran weeyaanoo Duqbilowe. Ninkaasaan u socdaa, ninka afarta naag iyo asoo Afrika jooga buhaabuhaadan iyo beentan kale iyo qayaaligan ku jiro yaa ka hadlaya. Dhegaysta, waxaa iska dhaadhiciyey maadaama aan shaqo yar aan haysto inaan labadan dumarka biilan karo, wax samayn karo, laandheera laandheera dhalay aan ahay. Wallahi waa xaqiiq dhaba, magaca Ilahi ku dhaaranaya. Shaqadii baan ka soo baxay. Waxaa weeye wiigna intaan aadi, wiigna intaa aadi, wiigna intaa aadi, wiigna intaa aadi, wax noocaas iska dhaadhiciyey. Wallahi been maaha. Then anaa waxaan is arkay waalanaya dee, caadi u waalanaya. Sababta aan u waalanaya kuu sheegay. Gabadhana biil bay rabtaa guri kale in laga bixiyo. Gabadhana kiray rabtaa in guriga kire laga bixiyo. Cuntay u baahan tahay in dhaqaalihii biilkii la siiyo. Tanna cuntay u baahan tahay in dhaqaalihii biilkii la siiyo. Aradbax bay u baahan tahay in dhaqaalihii aradbaxii la siiyo. Tanna dhaqaalihii aradbax bay u baahan tahay in aradbixii la siiyo. Dhegeysta, haddana gaari bay tan u baahan tahay, tanna gaari bay u baahan tahay. Tanna inaad gaari u gadid, tanna gaari u gadid. Shaqadaan ka shaqaynayna waa sidee? Taraagla ma ahayn dee. Hadda taraaglaan noqday oo nin weyn oo taraagla oo baawurro u socda male. Waagaa warehouse yar waxaan ka shaqaynayay magaalada Minneapolis. Waa iska waalay, sida odaygeero kale iska waalay. Markaas waxaa shaqadii yareeda ka shaqaynayay baa kirada gurigana waa ka bixi waaye, kirada gurigana waa ka bixi waaye. Heer marka waxaan gaaray aan anigu madaxa hay karo. Labada gabdhood kala tagnay. Wallahi been ma, waa xaqiiq dhab oo taariikh oo Minneapolis ka jirta. Marka nin soo gubto wixii soo arkay baan ahay. Sababtaa ninkan ugu socday ka hadlay. Kadib heer waxaa gaaray aan dhaho labadii gabdhoodba waxaa weeye waan iska waalay, been baan isu sheegay, wax ka jira male, labadiinaba macsalaam. Oo dagaal Maraykanna uu socday. Maseerka waxa la yidhaahdo oo xaqiiq dhab ah, maseerka waxa la yidhaahdo wax qarsooma. Halkaasaa lagu istaajinoo sheeg qofta aad jeceshaa, sheeg baa lagu dhihi. Waana arrinaad ku waalinayso. Detailkaa iyo faraha baan sii geli maayo. Ugu dambeyn ninka Maraykan howshaa laba laba keliya ku soo maraana kala tagnay. Maasha Allah, hadda gabar kalaan qabaa, carruur kalaan dhalay, waa deganahay, howsheeda bariga dhexe maraysaa. Marka ninkan hadda afarta naagood soo bandhigayo inuu been idiin sheegayo, wax walba inaad soo taabata dee, wax kasta siday yihiin inaad soo aragtid, soo taabatid, soo urisid, xaqiiqdu sida ay tahay aa u tagtid yaan idiin sheegay. Dhegaysta, waa laga maarmaan. Ninkan Afar gabdhood oo yaryar oo Soomaaliyeed buu soo bandhigay. Afartii gabdhoodna way hadleen. Waxay yidhahdeen: "Hebel baa la yidhahdaa, wakhtigaa baa la guursaday. Heblaayaa la yidhahdaa, wakhtigaa baa la guursaday. Heblaayaa la yidhahdaa, wakhtigaa baa la guursaday." Waa maalimo kooban weeye, waa maalimo kooban, 2 maalin, 3 maalin. Taan ka hadlaya waa America. Dhegaysta, taan ka hadlaya anigu anoo Duqbilow soo barta. Hadda gabdhihii waa la guursado, maasha Allah, xaasas bay noqdeenoo dad kalaa guursaday. Anoo wana detailkoona sii galo, laakiin wax aan soo maroon soo arkay oon America ku soo arkanoo Duqbilow weeyaan. Gabdhahana hadda ninkan uu guursado waa maalimo kooban weyn, waa xaqiiq dhabe, waa 1, 2, 3, 4 days or either he was lying. Ina arrintan aad fahantaan baan rabaa, either inuu been sheegayo arrintan oo gabdhaha yararkee Nairobi joogee masaakiinta ee ma garanaysaa kirada waxay isaga bixiyaan iyo dhaqaal la'aantu ay heshay, inuu dhaqaalo intuu siiyey inuu ku soo caanbaxo uu diyaar u yahay. Waa mid weeye, waa mid ay kuma degdegaya arrinta ayada, inuu gabdhaha yar ee qaxootiyada ka yimid ee dhaqaal la'aantu ay hayso ee Nairobi iska joogay, ma garanaysaa, ee duruuftu ay hayso, inuu intuu dhaqaale uu siiyey uu yidhi magac baan rabaa iyo resume iyo CV in Soomaalidu ay barataan doonaya, inuu yidhi u badiya. Laakiin markay reality-gu tagto oy dhabtu ay tagto, oy xaqiiqdu ay tagto, oo xaqiiqda dhabtu ay tagto, dee ninka soo arkay waxaan soo maray ee garanaya wuu ka sheekayn karaa. Ninaan garanaynin hawaa la gelin beene, hawa beene oo aan jirin oon waxba ka jirin baa la gelin. Waxaa la dhihi afar naagood, afar dumare ayaan qabaa. Yes, I love it. Every man loves that. Hamiga ayada wuu jecel yahay ina afar naagood oo aad qabtid ay ku ogol yihiin, oo tanna afka aad ka shubisid, tanna afka ka shubisid, tanna afka ka shubisid, tanna aad af ka shubisid. Every man loves that situationka, waa jecel yahay dar. Laakiin reality-gu sidaa maaha, reality-gu sidaa maaha, sababtaa qof walba oo dumara adduunyadan ku nool ama qof walba oo bini aadan adduunyadan ku nool Ilaahay qab buu geliyey. Kuma daran in baadiye la degan yahay, kuma daran in duur iyo geel iyo lo' lala jiro qarniyada hore camal, kuma daran anigu. Laakiin waddan iyo, ma garanaysaa, magaalaan joogaa, afar dumare yaan qabaayo garbaha iga taagan. Adeer, dadku dareen bay leeyihiin da ogow, dareen bay leeyihiin. Gabar walbana carruur bay rabtaa inay dhasho, meelay degto, kira laga bixiyo. Ma hayn sawir lala gala. Dee runtaas u sheegna Soomaaliya, ninkaan waalan inaan falaanqeyno waxogoo yar waad buunbuuniseen de, waa saan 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 howlaha loo joogin baad u gasheen. Gabar walba oo Soomaaliyeed inay intay meel degto, ilmo dhasho oo la biisho, ay guri lahaato yaa niyaddeeda ku jirto. Ma jirto gabar in lagu faanfaano sawir laga qaado afar naagaan qabaa. Waa qof iska duruufaysan weeye oo lagu yidhi $100, 200 iyo 300 baa idin siinaynaa, story-gan akhrista. Waa howl noocaas. Laakiin xaqiiqda marka loo tago, dhabta loo tago, war gabarba inay meel degtay rabtaa oy nin keligii ama nin garaysaaye ay la xisaabtanto, oy tiraahda ilmaan kuu dhalay, ilmo ayaan kuu dhalay, oy la xisaabtanto oo kirada guriga laga bixiyo oo xisaabta lagula xisaabtamo oy meel deganaato oy reer noqoto ayay u baahataa. Waa xaqiiq dhabteed eeda inay magaraysaa dadkan ninkan tusay ee aan daawanayna inay dad wada waalan yihiin oo kaniinye iyo ama irbado ama u sixiray. Qof sixiran unbaa dhihi kara waxyaaba arag. Laakiin de xaqiiqdu dhabta, anigu diinta kama soo horjeedo. Diintu waxay qabtaa in afar dumara la guursado, duruufta markaa taagana lagu guursado. Maaha faanfaan iyo in la faanfaano oo Duqbilow loo faano iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed loo faanfaano maaha. Dee ninkuu faanayaa dee in loo faanfaano la yidhaahdo oo afar naag baan qabaa, saan baa noocan. War reality marka wax laga soo tago ee dhabta xaqiiqda hadda jirto markaan nimaadno, horta hal gabara cid ka badinaysa male. Maraykan iyo Yurub iyo Afrika iyo meel walbaan joogno, nin hal naaga ka badin kara ma jiro, adeer maxan. Hal naage yay raggu hayn laayihiin oo buuq iyo qayliya dagaal iyo dheebar Ma garanaysaa baashiis daba socota oo Ilaahayow, wallahi been maaha, Ilaahow yaa kaa sababaa taaganahay. Ilaahayow yaa kaa sabo, kaa aamusiiyo, shib ka dhigo, wax yariga aamusiiyo, bal okay iyo happy noqoto. Ma annaga dawaalaysa adeer macaan? Gabdhaha yararkee Nairobi joogee masaakiintii qaxootiyada ka yimid yaad lacag u qaybiso, nin naag ku faanayaa tahay. Naagaan qabaa, naagaan qabaa, naagaan.